Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa 8-da bisha Meey 2025, waa fiidnimo Jimco soo gelayso. Qodobada wararkeena fiidnimo oo qaybtii labaada ugu waaweynna waxaa ka mid a Urduqaan oo Bakistan uga roonaaday dalalkii Carabta iyo warbaahinta caalamka, gaar ahaan kuwa gudaha dalka Bakistan oo aad u qaadaarogaya sida Urduqaan uu u barbar istaagay xukuumadda Shahbaaz Shariif. Maxay ku hadleen dalalkii Carabta oo marka la isku geeyo hadal u eg in ay u hoosaasinayaan Bakistan dhinaca dalka Hindiya ku dhawaaqay? Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan ceeb iyo fadeexad weyn ayaa ka taagan dalka Jordan. Jordan 400,000 oo doolarka Maraykanka ah ayay ka faa'iiday calaa gargaar dal ka yimid oo loo wado dhulka marinka Gaza. Xaaladda caalamku indhaha ka qabsaday ee ka taagan gudaha dalkaasi iyo weliba sida ay u dullaaleen carruurta iyo weliba haweenka la dhibaataynayo ee ku asqaysan kuna neefqabitimoobay weerarada aan arxanka lahayn ayaa ka yaabiyey dalal badan oo caalamka ah. Maxay ka faa'iidaysaa Jordan in ay lacag intaa la-eg ka qaado gargaarka caalamka ka imaanaya ee loo wado dhulka marinka Gaza? Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan wararka tooska ah ee haatan socda, gaar ahaan TV-ga Aljasiira oo warinaya in gobolka Jamu lagu magacaabo ee dhinaca dalka Hindiya uu ka socdo weerar adag oo ay geysanayaan diyaaradaha dagaalka ee dalka Bakistan. Bakistan ay bixisay caawa ayay warbaahintu qaadaan rogaysaa. Warar kala raaci doona YouTube, Facebook, meeshaad nagala socoto u share gara asxaabtaada, like sii muuqaalka, aragtida qaybta commentiga. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ahay Toolmaan. Aynu ku bilaabanno. Haddii aynu ku hormarno wararkan tooska ah ee haatan ka socda TV-ga Aljasiira, waxaa lasoo warinayaa in diyaaradihii Turkiga ee droniska ee Akinci Tha lagu magacaabayay ay sameeyeen wacdaro aad u weyn. Haddii diyaaradihii dalka Indiya ee uu ka helay dalalka Faransiiska iyo Israel ay noqdeen kuwo markaasi barikumataalo ah, haatan daroonadii Turkigu waxa ay gooyeen qiimo aad u weyn. Caawa duqaymihii bilowday salaadii maqrib kadib xilliga dhinacaasi ee Bakistan, waxaa la sheegay in gobolka Jammu, gaar ahaan dhinaca Hindiya ay maamusho, ay Bakistan weerartay. Waxaa la weeraray goobo cayiman sida dowladda Bakistan ay sheegtay. Ilo xogaala oo Reuters la hadlayna waxa ay leeyihiin waxaa jirta in la duqeeyey goobo military iyo weliba xeryo ciidan. Bakistan waxa ay leedahay annagu ma duqaynayno goobaha dadka rayidka ah, balse waxaan duqaynaynaa goobaha ciidamada iyo xeryaha ciidamada ay ku jiraan. Arrinta ayaana laga baqayaa in gacanka hadal weyn ay isku beddesho. Saasoo ay tahayna, Reuters waxay sii raacisay in saraakiisha Bakistan oo ay la xiriirtay ay u sheegeen in aysan fari ka qodnayn, weliba maana dagaalamin ay leeyihin, dagaalba maana bilaabin, waxaana waa jawaabtii ku saabsanay daroonadii xalina lagu soo weeraray, laakiin dagaal toosa weli maana gelin. Waayahay, wararkaasi oo deg dega wixii kasoo kordha dib ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Aynu gudagalno. Turkiga ayaa sidaan idiin sheegay diyaaradihiisa noocyadii kala duwanaa, gaar ahaan noocyadii ugu dambeeyey, waxa uu geeyey dalka Bakistan. Markii uu geeyey Bakistan, wuxuu u sameeyey barbar istaag. Sidoo kale waxa uu geeyey nidaamka difaaca, waxa uu geeyey markaasi hubka dhulka, sidoo kale hub nooc ayo nooc buu geeyey. Sidoo kale haddii aad doontaan, wuxuu ku yidhi, khubaro dagaalka idinkala qayb qaadata sidii Nagorno Karabakh ayaan idiin soo diraynaa, afkiina ka sheegta. Mar la weydiiyey Urduqan galinkii dambe ee maalinimada Arbacada ahayd oo la yidhi bal ka waran doorkiina ku saabsan dagaalka dhinaca Bakistan iyo Hindiya, wuxuu yidhi annaga mar walba waxaan taageeraynaa Bakistan. Fadeexad waxay ku noqotay dalalkii Carabta. Marka Urduqan uu saa u garab istaagayo Bakistan, uu leeyahay sharaftoodan difaacaynaa, waana garab taagannahay, dagaalka haddii ay doonaanna waan la gelaynaa, dalalkii Carabta maxaa ka soo yeeray? Jordan, Qatar, Imaaraadka Carabta, Sacuudi Carabiya, Masar isku gee, waxay yidhaahdeen arrintan dhexdhexaadan ka nahay. Labada dowladood ee Bakistan iyo Hindiyana waxaan ugu baaqaynaa in arrintan la joojiyo. Haddaba waa ogaba, waa Hindiya oo iyadu ku soo xadgudubtay dhinaca Bakistan ayay waxay leeyihin waa in nabadda loo hoggaansamaa. Nin kugu soo gardarooda oo gurigaaga kugu yimid, maxay tahay nabadda aad u hoggaansamayso? Nabadda aad rabta maxay tahay? Yacni Turkigu kaalin weyn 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 ayuu uga soo baxay ee Bakistan.
Waxaana muuqanaysa in dadaalka uu wado Erdogan haddii uu sii wado ay ku guuleysan doonaan dagaalka, oo weliba Jaamudan iyo Kashmiirtan la isku haysto labada dhinac ah oo labada xaafadooda in ay Bakistan isku wada qabsan doonto. Maxaa yeelay wacdaraha caawa ay dhigeen diyaaradaha Turkiga ay ka dhigeen goobaha dagaalka ayaa waxa ay yihiin kuwo ka dheereeyey dhinaca Hindiya. Waa ka dheereeyeen, waxayna uga dheereeyeen dhinac walba, maxaa yeelay kuwii Hindiya biyaha ka dhacaa la yidhi wixii ay tuurtuurayeen. Isku soo waduuba, marka arrintani waxay fashil weyn ku tahay dalalkii Carabta oo la rabay inay xag walba ku taageeraan Bakistan, maadaama dal Sunniya Muslima uu yahay ee lagu soo gardarooday. Dhinaca kale ay Hindiya gadaal Israa'iil ka taagan tahay, Maraykanku ka taagan yahay, Faransiis ka taagan yahay, inay garab istaagaan baa la rabay, sida ay leeyihiin falanqeeyayaasha Aljasiira. Wayna arki doonaa marka inay dib ka hambabaraan oo yidhaahdaan Bakistan annaga la jirnaa iyo inay difaacdo xuquuqda iyo xaqa dalkeeda. Waayahay, aynu gudagalna qodobka ugu dambeeya. Meeshan warbixin yaab laan idinkugu hayaa. Adduunka heerka aad ka filan karto dalalka Carabta ee dariska la ah Gaza wax caadiya maaha. Bal ka waran, Urdun waxay ka faa'iiday 400,000 oo dollarka Maraykanka halkii gargaar ee marinka Gaza la geynayo. Ilaa wareedi ayaa u sheegay Middle East Eye. Warbixintan halkan ama halkan ka muuqata Middle East Eye ayaa qortay. Waynu gudagalaynaa marka. Mas-uuliyiinta Jordan ayaa si weyn uga faa'iidaystay kormeerka bixinta gargaarka caalamiga ee Gaza intii lagu guda jiray dagaalka ka socda Israa'iil ay markaas ku go'doominayso dhulka marinka Gaza, sida ay ogaatay Middle East Eye. Ila wareedi ayaa sheegay in Urdun Hashemite Charity Organization, oo ah hay-ad rasmiya oo kormeerta gargaarka bini'aadanimo ee gelaya dhulka marinka Gaza, ay durbadiiba isku dabaridatay adduun lacageed calaa gargaar 400,000 oo dollarka Maraykanka ah. Middle East ayaa sidoo kale waxa ay heshay in gargaarkaasi lacagaha la saartay uu yahay gargaar dad naftu hayso oo naftu halkaa u taagan tahay loogu talagalay. Maamulka Jordan ayaa dalbaday 2,200 oo inuu ka dalbaday 2,200 baabuur kasta oo gargaar wada oo gelaya dhulka marinka Gaza. $2,002, $2,200 waa inaad bixisaan, cafwan, halaa gaari gelaya dhulka marinka Gaza. Dadka aa aragtay sida loo duqeeyey, dadka aa aragtay inay banaanada daadsan yihiin, gaajaysan oo la jiscinayo, naftu hayso, 2,200 gaarigan wadan Gaza ma gelayo. Waaya, khidmadan ayaa sida ururka gargaarka uu sheegay waxay si toosa loo siinaya ciidamada qalabka sida ee Jordan ayaa layidhi. Intaa waxaa dheer in Urdun waxay soo dalacatay in ka badan 200,000 iyo 400,000 halkii diyaarad ee marinka Gaza.